War deg deg ah: Maraykanka ayaa xiriirka u jaray Soomaaliya, cunaqabatayn adagna saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa, kadib markii askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ku istaageen, sidoo kalena ay gubeen calanka Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho war saxaafadeed adag ayay ka soo saareen tallaabadaasi, iyaga oo ku dhawaaqay inay joojiyeen xiriir kasta ama wax kasta uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka wuxuu ku calaacalay in gargaar balaayiin dollar ay ku baxday ay siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka, sidoo kalena lacagtaasi balaayiinta dollar laga bixiyey canshuuraha shacabka Maraykanka. Sidoo kale Maraykanka wuxuu sheegay in 15kii sane ee lasoo dhaafay ay dhisayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gaaraan isku filnaansho iyo inay ka adkaadaan argagixisada. Waan kula wadaagi doonaa go'aanka adag ee Maraykanka uu ka qaatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Dhinaca kale, dowladda federaalka si ay u raaligeliso Maraykanka iyo madaxweynahooda Donald Trump waxay soo bandhigtay askartii ku xadgudubtay calanka Maraykanka, waana 40 dhalinyaro ee aad u jeedo, iyaga oo calanka Maraykanka dhul ka dhigay kuna istaagay. Xasan Sheekh wuxuu raaligelinayaa nin gaal ah, Soomaaliya in ka badan 100 jeer aflagaadeeyey, qashin ku tilmaamay, wax kasta oo xumaan ahna u geystay, adduunkana aad aragteen inuu qasayo walaalaheena Falastiin siduu u galay la wada ogyahay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud raaligelinayaa. Askartan Soomaaliyeed ayuu amray Xasan Sheekh in maxkamad lasoo taago, islamarkaana la ciqaabo si Maraykanka u qanco ama loo raaligeliyo. Laakiin Maraykanka warkaasi kuma socdo. Durba tallaabo ayuu qaaday, cunaqabatayn ayuu saaray Xasan Sheekh iyo qoyskiisa, sidoo kalena xiriirka ayuu u jaray. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan eegeynaa. Muuqaalka like saar, share garey, keliya ila joog 4ta daqiiqo ee soo socoto si macluumaadkan iyo go'aanka Maraykanka aad u ogaato. Soo dhawaada. Sida wararka aan ku heleyno, Maraykanka ayaa xiriirka toos ugu jaray dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib tallaabadii ay qaadeen qaar ka mid a askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadaasi ayaa ahayd muuqaalkan aad u jeedo, waa askar ka tirsan xoogga dalka oo ku istaagaya calanka Maraykanka, iyaga oo sidoo kale gubay calankaasi. Muuqaalkan ayaa aad loogu baahiyey baraha bulshada, xitaa waxaa qaatay warbaahinada waaweyn ee caalamka sida Aljaziira, iyaga oo siyaabooyin kala duwan uga faalooday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii muuqaalkan la gaarsiiyey wuxuu qaatay go'aan deg deg ah, isagoo qalinka ku duugay in xiriirka loo jaro Soomaaliya, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qoyskiisa cunaqabateyn la saaro, maadaama isaga uu dalka ugu sareeyo, sidoo kalena raalli uu ka yahay, buu yidhi Trump, ficiladan askartana ay ku kaceen. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa luuqad adag ku hadashay, waxaana ay soo saartay war-saxaafadeed ay arrintan uga hadlayso. Maraykanka wuxuu sheegay in marnaba aysan macquul noqon karin in Soomaaliya oo ay ku bixiyeen balaayiin dollar oo lacag ah oo deeq ah markaasi ama gargaar ah in markaasi Maraykanka ay ku abaaldhacaan, islamarkaana calanka lagu is istaago, weliba askar xoogga dalka ka tirsan. Maraykanka wuxuu kaluu ku calaacalay ama uu sheegay in 15kii sane ee lasoo dhaafay uu dhisayey qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, malaayiin dollar ama bilyanis ku bixinayey si ay ciidankan u noqdaan ciidamo awood leh oo cadowga la dagaalama ama argagixisada, si ay dalkooda u xoraystaan. Laakiin wuxuu sheegay marnaba inaysan ka filaynin tallaabadaasi dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo qaar ka mid a ciidankeeda. Maraykanka wuxuu tababaraa ciidanka kumandoska Danab, sidoo kale waa uu qalabeeyaa, mushaarkooda ayuuna bixiyaa. Laakiin hadda waxaasoo dhan oo isku soo dhammaatay. Maraykankana go'aankan adag ayuu qaatay oo uu xiriirka ugu jaray Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka waxay tiri: falalka ka dhanka ah Maraykanka waxay waxyeelo u geystaan xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Maraykanka wuxuu Soomaaliya ku taageeray gargaar balaayiin dollar oo laga bixiyey canshuuraha shacabka Maraykanka. Sidoo kale waxaan dhisaynay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ciidamada qaranka ama ciidamada Soomaaliya, laakiin ficilkan ay sameeyeen kuma taageerayno marnaba, ayaa lagu yidhi qoraalka. Maraykanka dabcan waxaa ka muuqato in Soomaaliya qalad uu ku raadinayey. Sababta waxay tahay, Donald Trump isagu wuxuu Soomaaliya aflagaadeeyey in ka badan 100 jeer, isagoo ku tilmaamay dal aan jirin, madaxweyne lahayn, sidoo kale qashin ah, islamarkaana dowlad ka jirin, wax kasta oo xumaana ayuu ku tilmaamay.
Haddana dabcan wuxuu ka caroonayaa hadal, haddana wuxuu ka caroonayaa ficil yar oo lagu sameeyey ama calankiisa oo hoos loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si uu u raaligeliyo Donald Trump iyo Maraykankaba, wuxuu qaaday tallaabo uu ku raaligelinayo, isaga oo amray in la ciqaabo, maxkamadna lasoo taago askartii ficilkaasi samaysay. Iyadoo amarka madaxweynaha la fulinayo ayay dowladda federaalka soo bandhigtay raggii ku xadgudbay calanka Maraykanka. Dowladda federaalka ayaa soo bandhigtay afar eedeysane oo loo haysto inay ku xadgudbeen calanka Maraykanka iyaga oo xiran dareeska ciidamada xoogga. Raggan ayaa muuqaal ku baahiyey baraha bulshada iyaga oo ku istaagayo calanka Maraykanka, taas oo ay ka dhalatay falcelin aan caadi ahayn. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in falkaasi uu ka hor imaanayo anshaxa iyo xirfadda ciidamada, sidoo kalena uusan ka turjumaynin aragtideeda, maadaama haatan ay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha ay gacanta ku jiraan, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxayna kala yihiin Cabdiqadar Mahad Cumar oo 22 sano jir ah, Maxamed Raage oo 16 sano jir ah, Muudey Faysal oo 17 sano jir ah iyo Maxamed Amiin Qaasim Muuse oo 15 sano jir ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in aan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafka iyo sumcadda ciidamada qalabka sida. Dhammaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkii lagu xadgudbay dareyska ciidanka qaranka iyo calanka Maraykanka ayaa gacanta lagu soo dhigay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ka digaysaa in aan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga. Bayaankan waxaa ka horeeyey mid kale oo dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay aad uga xun tahay dhacdada, iyada oo ku tilmaamtay in si weyn ay u qadarinayso iskaashiga muddada dheer kala dhexeeya Maraykanka, ayna ilaalinayso xiriirka ka dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Washington. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka waaweyn ee taageerada siiya Soomaaliya, iyada oo bayaanka lagu xusay doorkiisi ku aadan la dagaalanka Shabaab. Wada shaqayntaasi ayaa door muhiima ka qaadatay la dagaalanka cadowga iyo xoojinta hay'adaha amniga. Wasaaradda gaashaandhigu waxay mar kale caddaynaysaa ixtiraamka ay u hayso shacabka iyo calanka Maraykanka iyo sidoo kale iskaashiga waara ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yiri qoraal ay shalay soo saartay dowladda. Haddaba ficilkan dad badan ayaa ku kala qaybsamay. Adigu sidee u aragtaa? Ciidankan ma ku saxnaayeen inay tallaabadan qaadaan kuna istaagaan calanka Maraykanka? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Nabadgelyo.
Soomaaliya ciidankeeda hadda ayaa wuxuu maraa meel oo dhismihiisii iyo qabanqaabadiisii iyo ay bilow tahay. Weli howl waa la soo qabtay, laakiin in ciidan la dhisaaye 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 sano kuma dhismee, muddo dheero, waqti dheero u baahan yahay. Inta adinka joogteen aad ka qiyaasi kartaan iyo markaa ciidamada aad tagtaan ood ku biirtaan meesha aad ka bilaabaysaan iyo inta muxuu ah idiin dhiman oo jaranjarada oo kor in loo sii raaco u baahan. Marka ciidanka dhismihiisu waa long term investment, wax oo immediate maaha, laakiin waxaad tihiin abuurkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cir, bad, dhul. Yacni beer weyn haddii la abuurayo oo la tacbayo, abuur badan waxaa laga yaabaa beerta hadda noo tacban in yar inay ka abuuran tahay oon dhallinyaro muxuu ahay jiilkiina ama intaad soo marteen soo martay, ama Turkiga ha ka timaado ama meelo kale ha ka yimaadeen inay joogaan, laakiin intaasi dee nisbe aad iyo aad u yar ayay ka yihiin. Fursadda hoggaan fiican oo ciidankaa in la helana waxay ku sii weyn tahay, kusii ballaaran tahay marka saraakiil badan oo la kala xusho, la kala fiiriyo la helayo, saraakiil badan oo qaarkood advanced courses loo sii dira, qaarna shaqadii sii hayo oo dhulka ay joogaan marka la helayo. Laakiin marka wax dhan ay kugu yar yihiin oo taliyo horin haddaad waxbarasho u dira tagto, horintii yaa sii haynaya, ay su'aal aadan ka jawaabi karin ay kugu noqonayso, xoogaa waad dari kartaan duruufaha dalka Soomaaliya. 8 bilood ka hor, 9 bilood aan dhahoba, wax walba waxay ahaayeen sidii ay ahaayeen 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor. Ciidan AMISOM oo meel degan xeryahooda ee ku kooban iyo ciidan yar oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan keligiis meel degi karin ee AMISOMta la dega, oo sidaas ay tahayna haddana weliba aan ku bad qabin. Hadda markaan xafiiska imiday, Iyo intaan bannaanka joogayba daraasadihii aan samaynay, haddii aan maalintii aan dhihi lahayn AMISOM hana raacdo, qaacidaduna waxay ahayd AMISOMna ma dagaal gasho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaanu la socon, ciidanka xoogguna ma dagaal galaan AMISOM haddaanay la socon. Sidaasaa noormaha yani sidaasuu ahaa. Haddaan marka taas aan sii raaci lahayn oon ciidanka AMISOM hana raaco markaan dhaqaaqayna aan dhihi lahayn, meesha maanta aan joognaan joogle, meesha maanta aan joogno maanaan joognin, lianna AMISOM maalintaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha dhaqaaqa aan lahayn, xerihii ay joogtay weli joogtaa, hal mitir bannaanka ugama bixin. Meelihii markaas FOBska ahay, frontline operating baseska uu ahaa, ayay weli degan yihiin. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshii waxay u jiraan 200 kilomitir, meelaha qaarkood 300 kilomitir ay ka fogaadeen, hore u sii socdeen keligood, AMISOM la'aan. Marka horta dee wiilashaas waa garan kartaan, ciidan yar oo tababaran oo Soomaaliya oo dhan ah oo isku dhafan iyo ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee berigii dagaaladii sokeeye ka yimiday, hogaamiye kooxeedyadii ka yimiday, kuwii midowgii maxaakiimta islaamiga ka yimiday oo laakiin beelaysan, degaamaysan waay. Khibradda iyo waayo aragnimada waxaynu soo tustay kuwa isku dhafani inay aad iyo aad uga tayo badan yihiin kuwa reer hebel ah. Wiilka Soomaaliga waa wiil Soomaaliya, kuwan isku dhafan lasadooda waa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Midna muxuu ahaayey xidigta Mars lagama keenin, laakiin isku dhafnaanta iyo isku jirka iyo maxaanku irahdaa ya sensiga waxaa yaraanaya dareenka ah reer hebel haddaan nahay aan is ilaalino iyo qalabkanaga aan ilaashano. Marka hadda ciidanka weli waa nagu yaryahay, laakiin nambarku waa soo kordhaya. Ciidan inaad tababarto infantry ana waa ama askari aad tababartana way sahlan tahay, laakiin waxaa mushkilada ka jirta 9 bilood, 90 maalmood. Ciidanka hadda magaalada Muqdisho amnigeeda wax ka bedelay 90 maalmoodaa lagu soo tababaray, ayagoo wiilala oo rayidaa la qaaday. 90 maalmood kadib waa la soo celiyey. Shaqada aad aragtay oo kolley aad maqasheen oo wanaagsan ayay magaalada Muqdisho ka qabteen. Laakiin sarkaal 90 maalmood sarkaal fiican ma ku soo saari karaa? Waad aragteen waxaad maraysaan iyo waxaad soo marteen iyo inta idin dhimanba. Soo sarkaalku howshiisu howl fahlo. Hadda maanta taxadiga Soomaaliya haystaahi ciidan ma aha, askari ma aha, sarkaal waay. Askartii waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray. Saraakiisha aad iyo aad noogu yar. Laba problem: saraakiil ciidankii oo dhan hogaami karta min koox ilaa maxaanku irahdaye guuto iyo maxaanku irahda gaas la gaaro waa nagu yari, ma hayno. Waxaa intaas dheer, saraakiishii refresh course iyo waxbarasho kale iyo waxba kale ma aadi karaan. 8 bilood, 9 biloodoo lasoo dhaafay reerahoodii ma arag, ma tegin, fasax ma qaadanin. Sitimaan Allah ka dhigay dagaalkii iyo xabaddii ay Soomaaliya geeskaas ka bilaabeen, oo weliba maadaama ay yiri maalin walba dhinac loola cararayo ciidanka, ururkan xagga gee, horin ka soo qaadkana xagga ku xooji, guutadan intaa loo dhaqaajiyo, laga soo bilaabo gobollada dhexe, Galmudug geeskeeda ilaa maxaan ku irahda xeebta Ceeldheer, Xaradheere, muxuu ahaa dhulka Cadale, dhulka aad maqasheen, intaasoo dhanna masaafo weliba lug ah, inta badan 90% socod iyo lugay ku soo mareen. Ciidamadeenna waxay muujiyeen runtii adkaysi aan ciidan saas u adkaysan kara aanu jirin. AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waayeen. 15 sano mushaarka iska dhaaf, waxa kaloo dhan facilityga ay haystaan iska daa, raashinkooda helikobtara lagu daldalayo, meel kasta loogu geynayo. 15 sano intaa yarta ah ee hadda aan sheegaynaa oo dalka weliba nus ka mida uu dhiman yahin weli la taabanin way noo qaban waayeen. Soo maamaadii eeday biyo sacabadaada waa waaye maamaada dhabtaa u jirto. Dalkeenna asoo dowlad leh oo dhisan annagaa duminay, haddana inaan dhisnoon dowlad u yeelno annaga unbuu naga sugayaa. Cid kasta gaashaabuurta naata hadday timaado dowlad nooma dhisi karto, waana proof factisaan lahayaa.
33 dowladood ciidankood ayaa Soomaaliya yimiday oo Maraykanku uu horkacayay, oo cid maanta ka technology awood badan aanay jirin, oo Ingiriis ku jiray, oo Talyaani ku jiray, oo Canadians ku jireen, Australians, you name it, Bakistan, Hindi, maxaanku idhahdaa, qof walba. Dhowr sano kadib waa isaga soo huleeleen, waa ka soo tageen, ayadoo intaasoo raga ay weliba uga dhimatay. Ujeeddada ay u yimideen waxay Soomaaliya hala xasiliyo, dowladna ha loo dhiso. Soo rajo in oo dal kale ciidan ka yimid ay dowlad noo dhisaan ma qabo. Waa nala kaalmay karaa, aqoonaa nalagu kaalmay karaa, sida haddaba muxuu ahaay Qatar ay noo kaalmaynayso. Qalabaa nalagu kaalmay karaa oo waxaa nala sii karaa qalabkaan u baahan oo dhan, laakiin qofna lama sii karo. Qof waxa aad tahay adigu ah, Soomaali ah, dal kale aan lahayn, diintiisu Islaamku ay tahay, ummaddiisa ummaddaas ay tahay, hooyadii iyo aabbihii abkiis meesha ay joogaan, taariikhdiisii iyo hawiyadiisii, identitygiisii meeshaas ay taallo, oo meel kastoo kaloo caalamka uu tagahay aanay waxba u soo kordhinayn. Ee caalamkan faraha badanna intaa la ege 7da bilyan oo qof ay ku nooshahay, buqcaddaas yarta ah oo figure sevenka u ega Soomaaliya la yidhaha ku leh, that's who you are, qofkaasaa tahay. So qofku bedeli kara oo intaas yeelan kara ma jiro, adiguna ma yeelan kartid meel kale oo qof kale u leh. So dhallinyaro, dalka adikoo idin sugaya, markaad wax baranaysid, galaas ku jirtid, tababar ku jirtid, waxaa u baranin inaa adiga ku anfacayso waxbarashada. 20-ka milyan oo Soomaalida oo ama xeryaha qaxootiga jira ama dalka gudihiisa ku rafaadsan ayaad u baranaysaa. Markaad dhib badan aad gelayso oo tababar adag aad ku jirto oo dhibtoonaysid oo aad aad iyo aad u dhibtoonaysid, in lagu dhibaayo, lagu ciqaabayo ha u arkin. Waxaad u dhibtoonaysaa 20-kaas milyan oo Soomaalida ah oo ku shinsa doono, ku hadal hayn doono, kayrkiin kuwa awaayo, kuwa maalin walba dhimanayo, dhaawacmayo, curyaamaya, qaarkood caruur ka tegayo, aabbayaal ah, hooyooyin, maxaanku rahdaa, ka tegayo oo, maxaanku rahdaa, gablan noqonaya. Waxay idinkaga duwan yihiin malaha idinkoo kale waay. Waxaad baranaysaan si fiican dalkan wanaaggaas noo sameeyey hal si aan ugu abaalgudi karnaa bes: fursadda waxbarashada oo ayna siiyeen inaan ka faa'iidaysano oo aan si fiican u baranno. Markaase ayaga intaasaa abaal u ah, intaasaa mahadcelin u ah, intaasaa mahadidin u ah. Laakiin markay resources iyo macalimiin iyo wax walba boos wiilkooda uu geli lahaa, intaanu saraakiila, saraakiil Qatariyiina fadhiisa lahayd meeshaa fadhidaan aan wax ku baran lahayd, keenna ha joogo ee kan Soomaaliga wax ku barto haddii la yidhi, abaalay nagu leeyihin. Abaalka ugu fiican, dalkan beesa noogama baahna, dhaqaalo kale noogama baahna, waxbarashadii inaan ka gadanno annaguna ma awoodno, ayagana noogama baahna, laakiin sarkaal fiican inaad noqotid oo la yidhaha beri sarkaalkan Qataroo wax ku soo bartay, sarkaalkan Soomaaliya waxaasoo u qabtay, abaalmarintooda waa intaas ay naga gudbi karaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin inaad si guula ku dhammaysataan waxbarashada. Meeshaa kuma eka, way sii socon doontaa, ama inta ka sii wata oo heerka tan hadda aad qaadateen leyli sarkaalka ah ee basic ah midda ka sarraysa gaara, ama intaa baxdaan ku soo noqda. Laakiin waxbarashadu noloshu sideedaba, odagan waayeelka ah ayaa bilo ka hor PhD qaatay, soo maaha? So adiga oo dhallinyaro ah marka maxaa, the sky is the limit. Adduunyada dhan hadday ku hor leedahay at the age of above 60. Marka hadda aan buug iyo qalin inta qaatay caawo aan fadhiyo oo qorkana qor inta laigu soo celiyey layiri waa ku soo celi, waxaad qortay meeshaas meeshaasay laayahin, incomplete waayo, ma dhamma, fikirkaan ma saxsana, dib haddana ugu noqo, ugu noqo, ugu noqo, ilaa markii dambe laiga yidhaaho sax waaye, la ii ogolaado inaan, maxaa ahay, difaaco oo aan qaato PhD. So you are never too old to learn. Weligaa da'daadu ma weynaato si aad wax u barato. Waxbaro noloshaada intaad nooshahay, waxbaro middaa hadda hayd horta ka dhibkeen, ka bacdina usii diyaargarow. Dalkan iyo dalal kaloo badan waxay diyaar nolol yihiin advanced courses inay sii siiyaan.
Ciidanka, muxuu ahay, cirka in ay, maxaan ku irahday, kor u sii qaadaan, helicopter pilots, jet fighter pilots inayna siiyaan. Laakiin baahideennaan ka jawaabaynaa. War maanta intaan hana la gaarsiiyo, bal berri aan wixii kaloo jira aan u soo noqonna. Ciidanka badda sidoo kale. Soomaaliya dhulka ay leedahay Soomaaliya 637,000 oo kilomitir oo square waay. Badda aan leenahay ee 1,200,000 oo square oo mile waay. Laba jeer iyo ka badan ayaa baddeennu weyn tahay, dhulkeenna ka weyn tahay. Badda sidaas ah mar saacad walba 1000 markab ugu yaraana ku jirto oo iska jillaabanayso, oo si weliba nidaam aan u jillaabanaynin, weliba ka gaarsiiye xad waxaa ka xadi karta leh. Ma difaaca karno, ma ilaasha karno. Cid noo ilaa adduunyada dhan waa u jeedaa in nala boobowha oo nala dhacoha. Cid noo ilaalinaysa ma jirto. Inaan nimaado oo aan ilaashanno annagaana laga rabaa, idinkaa ladinka rabaa. Laakiin bad kasta haddii la gelayo dhulkaa laga soo galaa, soo maaha? Hadda waxaan ku mashquulsana horta dhulkii sidaan u xasili lahayn, si aan badda u gaarnoon u galno, ama badda haddaan ka soo baxno aan oo haddii aan duulno aan meelan nabadoon kusoo degna aan u helno. Dhulkii hadda aan muxuu ah dagaalkiisa ku jiraa. Laakiin mustaqbalka ciidanka Soomaaliya runtii waa hadduu dhismayaa, hadduu socdaa. Baddaa noo muhiima, cirkaa noo muhiima, dhulka iskaba dhaaba, isaga waaba meeshii dadku ku noolaayeen oo wax walba laga hayay, laga hagayay, laga hagaajinay. Marka dhalinyar hore intaas kadib yaa waaye sarkaalka tartanka Qur-aanka ku guuleystay maalin dhaweed? Maasha Allah. Magacaa? Cabdalla, Cabdalla Xuseen. Maasha Allah. Cabdalla fadhiis baaba, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Annaga ummadaan nahay Soomaali ah, muslimiin ah, aadaan maanta aan u jeclaystay dhaqankaasi. Haddaan isku dadayo haynaa Soomaaliya waa janankaa yaqaana, waa naga suulay garkaa lasoo xiiro subaxdii marka saan loo taagan yahay, saan in la yidhahdo garka saaka garka sooma xiirin la yidhaahdo, laysku ciqaabo yaan soo marnay. Waa ka nimid hadda. Taliyihiinna, taliyaha ciidanka, muxuu ahaay, akademiyada ciidanka dhulka, soo maha, ninka garka weyn ya, that's it, waa part of our identity. Garku waa sunna, soo maha? Haddaad iska xirtidna hadda dembi weyn maaha, laakiin waa identity, waa sunno. Qofna garkaaga ilaa ilaa dhaaf laguma qasbayo, laakiin qofna xiir laguma qasbayo. Marka hawiyadeenna ama identitygeenay ka mid tahay inaan ahay kow muslimaan ahay horta, kow billionska muslimiinta caalamka ku noolaan qofka ahay. Markaan ka imaado Soomaaliyaan ah, sii soco, markaan ka timaado reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa iska sii socotaa. Laakiin midda adduunyadu ay ugu taqaano waa maxay? Inaan qof muslina ahay, aan Soomaali ahay. Midda kale, qofkaas waa Soomaali haddii lagu yidhaha, maxaa kugu soo dhacaya? Inuu muslim yahay kugu soo dhacayse, ama uu Kristan yahay xataa qalbigaaga ma gelayso. Qofkaas waa Soomaali haddii lagu yidhaha, ama muxuu af Ingiriis ku hadlaa ama af Jarmal ku hadlaa isdhiimaysa, af Soomaali ku hadlaa. Afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo isir waa hawiyada aan leenahay, tiirarka ay ku taagan tahay waa. Marka baaba, Allah ku barakeeyo dhammaantiinna. Ilaahay idinkiis nin walba intuu kari karo inuu ku dadaalo, muxuu ahaay, barashada guud ahaan ee diinta Islaamka. Taxfiid alqur'aanna wax gaara iyo mansab gaara ayuu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Qofka, maxaan ku idhahdaay, Qur-aanka adiga waxba kaagama baahna, Qur-aanka adiga kuuma baahna, adaa u baahan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafid, Ilaahay yiri. Ilaahayna ballantiisa, muxuu ahay, inuu Qur-aanka xifdinayo, Ilaahay ballantiisana ma baaqato, mana la seego. Laakiin adiga noloshaada si ay u toosto oo qof, maxaan ku idhahdayey, meel leh oo gabaldayo aan ahayn, gabaldayo subxiina halkan u jeedaa, galabtiina halkan u jeedaa. Haddaadan qiyam aadan lahayn, meeshaad tagtaad ku caqli noqonay, meeshaad tagtaad ku dhaqan noqonay, meeshaad tagtaad marka dambena qof aan la rabin oo meelna aan lahayn aad noqonay. Nin sarkaala oo muslim ah oo ciidan muslimiin ah hogaami doono oo dad muslimiin ah difaacaya oo dal Islaamku Diintiisa uu yahay u taagana tahay. So taas walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Haddaa cibaadaysato oo Ilaahay ku xirnaato, adaa abaalkeeda helayo. Haddaad dembi gashana, adaa ciqaabteeda helayo. Laakiin inaadan ciqaab helinood mar walba abaalmarinta iyo raalli ahaanshaha Ilaahay inaad hesho oo qof Ilaahay ku xidhan aad noqotaan wada jecelnahay kulligan. Dhallinyaraad tihiin, ilmahayga waxaan la jecelahay idinla jecelahay, ilmahaygana saasaan la jecelahay. Marka guul iyo khayraan idiin rajaynaa.